Xogayaha gobolka Awdal Mustafe Cabdi Axmed Mustafe Duudu oo maanta qaar ka mida warbaahinta ugu warameeyey xarunta gobolka Awdal ayaa ardayda dhammaysatay jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal, ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo diiwaangelintiisu maalinta beriya si rasmiya uga bilaami doonto xarunta maamulka gobolka Awdal. Xogayaha gobolka Awdal ayaa ardayda jaamacadaha dalka dhammaysatay ugu baaqay inay fursadda dahabiga ay ka faa'iidaystaan, isla markaasina ay buuxiyaan shuruudaha lagu galayo inay qayb ka noqdaan wejiga labaad ee ardayda la qaadanaya barnaamijka Shaqo Qaran. Mustafe Cabdi Axmed Mustafe Duudu oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaan rabaa inaan war-saxaafadeedkan kooban aan kusoo tabiyo wargelin muhiima oo u muhiima dhammaan dhalinyarada gobolka ee ka baxday jaamacadaha dalka. Ogeysiiskan ama wargelintan oo daaran barnaamijkii Shaqo Qaran ee sanadkii horeba ka socday gobolka, berito oo bishu tahay 15 waxaa xarunta gobolka, xafiiska gobolka, ka bilaabmi doona diiwaangelintii barnaamijka Shaqo Qaran, oo runtii ah barnaamij waxtar badan u leh dhalinyarta guud ahaan gobolka iyo dalkaba, kuna jira ballanqaadyadii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Berito oo bisha January tahay 15 ayuu ka bilaabmi doonaa barnaamijkaas diiwaangelintiisu xafiiska maamulka gobolka Awdal, wuxuuna dhammaan doonaa 25-ka bisha, iyadoo oo shuruudaha looga baahan yahay qofka isdiiwaangelinayana aanu ku dhejin doono dhammaan xarumaha dowladda iyo meelaha muhiimka ah ee bulshada isku timaado iyo baraha bulshadaba. Haddaan si kooban u raaciyo qofka shuruudaha looga baahan yahay, qofku in waxaa loo baahan yahay codsi soo qorto ku codsanaya inuu barnaamij Shaqo Qaran ka qayb galo, codsigaas oo ku cadaynayo telefoonkiisa iyo emailkiisa iyo da'diisa, da'diisu inaynan mataqaanaa ka weynaanin 32 jir, ayna ka weynaanin, inuu qofka jaamacad ka baxay, inuu warqad tasdiiqina ka wato wasaaradda waxbarashada ee heer gobol, inuu warqad caafimaad ka soo qaato wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, inuu warqad dambi la'aana ka wato xeer ilaalinta gobolka. Inahaasa ugu muhiimsan iyo laba sawir oo qofku uu soo qaadanayo. Intaasuu kusoo ridaya qofku mataqaanaa file. Waxaa muhiima in intaa ay socoto diiwaangelintu aynu habsami socodka shaqada aynu ilaalino, shuruudahana dadku ay ka taxadiraan oyna ku jahwareerin oo ay cashir ka bartaan. Sanadkii hore dadku waxay ku dabaqsaneen dadka ma askar unbaa laga dhigayaa, dadka maxaa xaggee la geynayaa? Waad aragteen sanadkii dhoweyd sidii quruxda badnayd ay u qalinjabiyeen oo barnaamijku ku dhammaaday. Iminkana ay u diyaargaroobayaan inay xarumahoodii ka shaqeeyaan. Qaar badanna runtii ay shaqo galeen oo si toos ah u shaqeeyaan, qaarna wasaaradihii weli aynan loogu talagalay aynan shaqooyin ka bilaabin, laakiin ay qorshaysan tahay inay shaqadii bilaabaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin shaqo wacan, mahadsantiin.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Eryal, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.